Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Xafaayadda Konfi Baby iyo caanaha Konfilag sidaanay ilmuhu uga qosliyaan.
Ardadow, dadow, dadow, dam dim dam, dulmidhii dadna dhammaadi, dulmidhii dadna dhammaadi.
War maxaa ku horbooday?
Ku nasiibsamiya.
Ku nasiibsoo nafta weysii waaye.
War waa la fashiliyey beena haddaad horay u maqli jirteen. Maanta show waxbaa ka runa. Hadda qaraxa dhawaaqiisa iyo xabbadda askarta, xabbadda askartaa horraysaa la yidhi. Jooji markuu jagboontigii ciidanka diidey ayaa xabaddii lagu furay, asagoo raba inuu baarlamaanka toos u galo. Kadibna hawaduu keligiis galay. Askartuna inay dilaan bay rabeene, waaba waayeen waxay dilaan oo asagaa iska takhallusay.
War qaraxa mooshinoo waday oo uu rabay inuu baarlamaanka keeno.
Ajandaha laga hadlayey kuma jirin mooshin jagboontiyada jiiraya.
War saas ma ee kooramka ambuusimu waay.
Lambar 4 mid kale ayaa lagu fashiliyey. Ninkii wadana gacanta ayaa lagu hayaa baa layidhi gaariga.
War mar haddii ninkiioo nool la qabtay, wax la dila waa la helaya.
War qaraxyadu maanta ma waxay ahaayeen soo joog ninka laga waayo, soo jiifaa laga helaa?
War qaraxyo badan iyo dilo badan oo beledkan ka dhacay, ninkii hoggaaminayey baa isagoo qoslaaya la waraystay. Wuxuuna sheegay dilalka inta badan inay ahaayeen ku nasiibso. Wuxuu yidhi baabuurkii ninkii Dahabshiil iyo carruurtiisa iyo kii kaloo Xamarweyneha xoghayihii ururka haweenka lagu dilay, labaduu ku nasiibsay ahaayeen buu yidhi. Waxaana lagu amray buu yidhi, baabuur kastoo qurux badan oo beensal leh ku qadi maysaane, rasaasta ku qufa. Waxaase ka sii darrayd markii uu yidhi gaariga aniga aan isku qarxin lahaa qashinku waa ii dhaqaaqi waayey.
War waxaasoo dhan waxaa ka darreed markuu yidhi weligee dugsi qur'aan lema gelin, iskuulna ma gelin.
Maanyaridiisaan ka arkay jaahilnimadiisa.
War laa yaktab walaa yagrac wahaa ilankaas.
Warnimayoona waxaan la yaabanahay diinaan u dagaalamayaa oon dadka u laynayaa, weligayna dugsi layma geyn, siday isku qabanayso.
War taasiyeeda ee dabbaalnimo lakadari dogognimo waana la kordhaway waana la hoos dhawiiwo.
Warnimayow, doqonnimada aad sheegaysaan middii ugu xumayd anuu saakaan ku soo toosay. Waxaan maqlay ficil qofkii damiir loo maqlaa cara la dakaamayo. Gaalkacyo wixii xalag ka dhacay qofkii muslim oo dhegihiisu maqlaan nasiib buu leeyahay haddaan dhiiggu ku kicin. Marka waxaan aad uga xumaaday nin balaayadii bastooladaha wadata ay dishay in loogu aaro dad masaakiin oo aqalladoodii joogoon ka warqabinba. Waxaa kaloo iiga sii yaab badan goormaa Shabaab qabiil noqdo oo qabiilka yeesha.
Warniman yahow, waxaan anigu soo maray saaka Bakaaro. Waxaan arkay dameer lagu xamaalo jiray oo kareeta ku xirtoo rarkii diidey. Anigu dooni mayuu yidhi oo gaari baa la ii malaynhayaa, waxaa laigu dhejinaya qaraxa laygu dhejinahayaa. Sidaas buu ku diidey. Baqalbaa waxay tidhi, adeerow, anaa adduunyo waxaan ka sugtaa aysan ii ooline, isaara kareetada. Sidaas baana lagu raray. Muraadkeeda ayadaa garanaysa. Marka waxaan idin weyddiinayaa ummaddiinna Soomaaliyeed, baqashu ehel iyo gayaan midna male miya?
War baqash iyo kuwa wax qarxinaya waa isku mid, midkoodna tol ma leh.
War allihiina lama yahay weligeed baqali ciday dishay iyo ciday qarxisay midna lama arage, dembi aysan gelin hataa dul saarinina.
War Shabaabba qabiil ma lehe, dadka ay dileen maxaa qabiil loogu aaneeyey?
War warkaa iga dhex gelinine, reer Gaalkacyo waxaan dhihi lahaa dunuubtii layska galo, dembiga aan laga hortegin, xumaha aad daawataan dib baad uga qoomamayn. Dulmigii biiraadadyahow qumbuludarriyow dhalaa. Waxaa kaloo la yidhi aadanaha dulmigu waa dabraa waana dumiyaa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Gaalkacyo ku nool, dembigii xala dhacay dadkii geystay ha la qaybsaninee ku kooba oo tiirka geeya.
Calidhiif wixii dilayna dembiga xalay Gaalkacyo ka dhacay ka mid yihiin, ayagana tiirkaa lagu soo xiro.
Warnimiyow, Gaalkacyo dad walaalagaan oo muslum ay waa degan, inkastoo dad walaalagaana ee degan yihiin, war Gaalkacyo humo dhegdeha kadhiyawkan hali kowmi in hayna. Hata ka hor gabartiila lahaay ay iisha dilhumadii langali iyoonay tandhuumadii kadhiidii aragden raggi dili hataba adaalad may hateegna haangna may ka aalay ino go' wiin gable ka sii doono. War ninka humo xali la dilayba kaanaga loo dilaya. War saas ma eniminyaw dembigii dhiyo qumbuli duryi nagade abwaankuwa eray dembigan badsateen.
Warnimayo madaxda Soomaalidu meel kastoo ay joogtaba Facebooka waxay kula soo.
Oo kala hormareen falkii Gaalkacyo ka dhacay waan cambaaraynaynaa. Marka waxaan dhihi lahay, intay Ilaahay ka cabsataan, cambaar ilaa 90-kii baad wadeen, dhaawacay bogsiisana ma haynaan arkin, ee dadka ama ka aamusa ama wax u qabta.
War 90-kii ilaa hata ambaareen mee mayba kale niin weheliyey. Guddi baan u magacawnay oo falka meesha ka dhacay soo baaro oo xaqiiqada jirta noo soo tabiyo. Ilaa hatana baaritaan wal hakabaha ma aragne. Afdaboolan dehba walwalbilka dhamaayohay dadkina dhammaadeen.
War waxba ma ogidine, asbuucan gudihiisa keliya meeqa guddi baa la magacaabay? Sargaalkii booliska iyo xelasheelana ku dhintay guddi baa loo magacaabay. Sargaal kaleetoo Beledweyne agtiisa lagu dilay guddi baa loo magacaabay. Xiisadda Beledweyne guddi kalaa loo magacaabay. Laba sargaaloo Xamarweyne isku xabadaysa guddi baa loo magacaabay. Maalinta xorriyadda guddi baa loo magacaabay. Gaalkacyana hadda maanta keliya saddex guddi baa loo magacaabay. Marka waxaa soo baxay mashruucyo cusub oo la yidhaha guddi.
Warnimayo, anigu aad waxaan ula yaabanahay, Soomaalidu waxay kala aqoon weyday mucaarad maamul iyo mucaarad qaran. Kenya waxaan isku haysanaa waa dal iyo dad.
Maya, waxaan isku haysanno waa bad.
War maya, waxaan isku haysannaa aan wada hadalna iyo wada hadli mayno.
War baddu dalkay ka mid tahay, warka iga dhegaysta.
Aryaa, say uga mid taha? Bad iyo biriyaaba la kala yidhaah.
War waa reebaadiya kaliya ka soco.
Marka Kenyan masiir isku haysanno, madaxda dhehaysa waa ku shiraynaa, ma waxay kala aqoon waayeen qarannimada ilaalinteeda iyo mucaaradka ay madaxda dawladda uga soo hor jeedaan?
War qaladku mucaaradka keliya maaha, madaxda dawladduba waa kuwii inta shir u aaday oo la yidhi baasaboorka Soomaaliga kuma geli kartaan oo ayraboorka lagu celiyey, baasaboorrada ajaanibtaa la soo baxay. Warnimiyo usan walba waashiidin xafiiska nikaah oo lakumeheriye madaxda Soomaalida ardi sababi kiyaala jiri, hata mayba lahanguuriyey Nairobi nikaahya socdee war warka iska dhaafisan.
War war ma hayside, macaal xafiiskii Dubay oo lacagta waaweyn laga soo qaada jiray ayaa Nairobi loo soo wareejiyey. Somalilantii ku noqnoqon jirtay Imaaraadka Kenyay hadda dhooban tahay, maamul goboleedyaduna waa la mid.
Warniyo ma siyaasiyiinta dhimatay baynu oynaa mise siyaasiyiinta nool?
War shacabka la ihaanaynayo u ooy haddaad cid u ooyeysa niyow. War aan helo maylinka ooye, idu uma maqna, eelna uma qodna, mar horba erteena.
Warnimayo, war ma haysaane, ninkii New Zealand masaajidka dadka muslimiinta asigoo ku laynaya leefka soo galay maxkamadan la soo taagay, waxayna tidhi wax dembiya kuma hayno.
Warnimayo, horta islaanta New Zealand madaxda ka ah anugu muddaan taageeray, Ilhaan Cumarna muddaan taageeray, labadiibana dib bay ugu soo xumaadeen. Nin horena wuxuu yidhi arraweelo dumar oo dhan bay u aqli roonayde, ayaduna awowgeed la narma arrin fiicnayn.
War horta islaanta New Zealand madaxda ka ahi barnaamijkaas siyaasiyan waa uga jawaabtay, laakiin anu maxkamaddaan la yaabana.
War naga tag, meel maxkamadeedu indhala'dahay oo aysanba arag layfkii uu ninku soo galay, siyaasaddeeduna indhama leh.
War ninka ay maxkamadda New Zealand dembiga ku weysay, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya hala keeno. Shuuto iyo Limaa Cali Yarow ayaa suuratulmaa'ida ku dul akhrinaya.
Warnimadan waxaa la yidhi haddaad gobis eedday u yeedhatay guurti, gartiina adkaatay, rugtiyo gogosheeda ka weyda garawsho, mid walibana geesti huq iyo gocoshooyin ku gowsa adaygo, gaddaad ku taqaannay ka Guure, dadkaasi gunbayna noqdeene wanaag ha ka goobin.
War ma reer Gaalkacad sheegaysaa?
Maya, reer Mudugow sheega.
War garaawshaha warka inka dambooyin ana lankaasay maxkamadda ma inka garaawti inoo muslimiinta dhammaaya.
War sheegi maayee naga taga, kalamaan buu sheegayaay.
Waradeero qaranka Somaliland waa dad gobe ku dayda.
War si aan daacad ahayn iyo beryahan dulmi biiraa dadka loo dilayaaye, horta yaa ka damiina? Doolarka iyo binaan madan i muraad makalihiya damiinka eh.
Si aan daacad ahayn baa dadka loo dilayaa kuye, xaggeed ku aragtay dad daacad loo dilayo?
War Khaliijka waxaa isku haystaa lilaahi Iiraan iyo Maraykane, yaa ku adkaada horta?
War Saadiq Almahdi iyo Jenaraal Burhaan yaa Suudaan ku adkaaday? War Xuutiyiintii iyona isbahaysigii Arabta Yaman ay ka adkaadi.
Warwar ma haysaana, nin baa gebiyey, wuxuu yidhi Carabay taraan baa qarribay qalabadiinniiye, qurqursiide gaalada waxaad qarash lahaydeene, muslimkiina qayb lagama siin waadna qadiseene, khayraadkii eebbiya shidaal qodata, laakiinse qamri buu idinkugu beddelay adinka kayrkiine, qashin cadow idin keenayaad ugu qoslaysaan.
War nin kalaa gebiye isaguna wuxuu yidhi allow Carabta xoolaha ka qaad amase noo qayb.
War Carabtaad sheegayso Imaaraadka ha nagaga darin, carruurtu caanaha noo siiyaaye.
Caana waayo cagay ka tuug.
Cantaliigto cimri muu caana wooyayaa.
Waryaa ilmo Soomaaliyeed ankaarta ka dhaafa. War ilma ka qaaxa weyne waa oday qaryaane oo horteeda ka
War horta naga taga canta fuude. War horta
Waryaa sharciga ilaasha.
Astur.